Wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo, Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa mar kale ku celiyey inuu yahay murashax u taagan jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi dabadi. Siyaasi Maxamed Ibraahim Qabyatire waxa uu sheegay in aanay jirin cid uga xaq leh inuu qabto jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, balse aanay marnaba dhacayn in ay barbar yaacaan madaxweynaha ilaa inta uu ka dhammaysanayo wakhtigiisa uu xaqa u leeyahay. Maxamed Ibraahim Qabyatire waxa uu sidoo kalena sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo go-aanka madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay inuu dib u furayo ururadii siyaasadda, wakhtigoodiina kasoo horumarinayo, maadaama oo lagu fashilmay xalka gaadhista qadiyadda komishanka doorashooyinka Somaliland. Wax sharci ahaana diidaya in wax kabedel lagu sameeyo xirka doorashooyinkana aanay jirin, isaguna uu aaminsan yahay in xalka gaadhista qadiyadda komishanka loo maro nidaam sharci ah, siduu hadalka u dhigay.
Of course, anugu horena waan ugu dhawaaqay hankayga inaan xisbiga Kulmiye musharax ka ahay. Madaxweyneaanu iminka u doorannay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, raggii full supportka siiye, garabka taagnaa baan ahaa. Xaqna wuxuu u leeyahay laba term. Termkiisii hore halfway baan weli joognaa, termkiisa kalena xaq buu u leeyahay. Muuse dabadii diyaar baanu nahay inaanu sharaxno madaxweynahayaga, garab ordi mayno, laakiin maalintuu yidhaahdo waan gacmaha ka taagto, diyaar waxaan uhay. Cid nooga xaq roonni ma jirto. Xoogaa habrahan maalinba mid qooqaysa, maalinba la leeyay halkana qola soo taagantay, halkana qola soo taagantay, cid noogaga xaq leh, hadday tay deegaan ahaan, hadday tay shakhsi ahaan, cid noogaga xaq leh ma jirto. Laakiin waanu xishoonnaa, waxaanu ka xishoonaynaa waxaa iminka ka dhex socda waddanka ee maalin walba la abinayo deegaan ka soo jeeda ama reer ka soo jeeda reer Somaliland oo u ba'aya haddaan xisbiga amba gacanta laga gelin ama aan wax loo dhiibin inay wax xumaanayaan. Waxaa kale oo aan aad u soo dhawaynaynaa oo ummadduba u riyaaqday furista asxaabta ama political organizationka, ururada siyaasiga ah oo ay dadku u baahnaayeen, waayo wakhtiga ururada siyaasiga siyaasadda la furi lahaa waa 2 sannadood kadib. Had iyo jeer waxay ku beegmaan golayaasha deegaanka. Marka golayaasha deegaanka haddaanay doorashadooda joogin, waa in aan la furin asxaabtii. Maadaama iminka aynu jaanis haysanno, ay taagantahay wakhtigii doorashada deegaanadu wakhtigiina uu ka dhammaaday, in hore loo soo dhigo waxa aad iyo aad waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waananu soo dhawaynaynaa in ururada siyaasiga la furo, oo waxaa jira dad fara badan oo Somalilander ah oo doonaya platform ay aqoontooda iyo dalkan iyo dadkanba ay ku hogaamiyaan. Waa intaad ku celcelisaan, waa intaad ku celcelisaan. Shalay waxaan u malaynayaa waxba muu reebin madax.
Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka Somaliland waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo raaligelintii uu madaxweynaha Soomaaliya ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland, balse aanay Soomaaliya aaminsanayn ilaa inta uu madaxweynaha Soomaaliya sawirada la gelayo dadkii qaybta ka ah xasuuqii Somaliland loo geystay, iyo weliba ilaa inta maxkamadda lasoo taagayo cid kasta oo xasuuqaasi qayb ka ahayd. Siyaasi Qabyatire waxa uu sidoo kalena hadal aan macno badan lahayn ku tilmaamay eedeymihii dhowaan uu Somaliland usoo jeediyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, hadalkiisaasina uu ahaa mid ay la yaabtay cid kasta oo reer Somaliland ah.
Waxaan u sheegayaa madaxweyne Farmaajo, inta uu hoosta ku haysto Cabdiraxmaan Guulwade, inta uu sawir la soo gelayo ninka la yidhaahdo Tuke ee dadka halkan ku gubay ee xasuuqa ka geystay, inta uu Morgan ku haysto, aaminaadi way naga dheertay. Wada hadal marka hore isagaa laga rabaa madaxweynaha Farmaajo. Waxaan kelmaddan uu yidhi waa kelmadaynu soo dhaweynayno, waayo waynu ka weynay madaxdii hore ee dowladda koonfurta, waxaynu ka weynay qiraal inay qirtaan wixii ka dhacay. Laakiin isagu wuxuu doona haddaba dhigo, laakiin kelmadda ka soo baxday ahayd apologize ama raaligelinta ama uu ka bixinayo cudurdaarka waa kelmadaanu soo dhaweynayno. Laakiin goormaynu saaminayna? Horta cadaalad ha sameeyo, ha xaakimo, ha xukumo, hoostiisa aanu aragno isagoo dhaqaaq sameeyey oo dadkii xasuuqa geystay, Cabdiraxmaan Gulwadow, Tukow, Morganow, nimankaa ku hareeraysan, maalintaanu aragno inuu tallaabo qaaday, waa laysu soo dhawaan karaa, insha Allah.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.